Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq gaarsiisay dad ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo deeqdaasi ku wareejisay Markasul Raxma si ay ugu qaybiyaan barakacayaasha. Deeqda ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation gaarsiisay barakacayaasha ayaa waxay isugu jirtay bariis, bur, sokor, saliid iyo timir ay ugu tala gashay bisha barakeysan ee Ramadaan inay uga baxaan dadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Macalin Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdan ay dadka barakacyaasha ah gaarsiiyeen iyo waxa ay ka kooban tahay, isagoo sheegay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay sii wadi doonto caawinta dadka masaakiinta ah bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hormuud Salaam Foundation sida maalmahan caadada u ahayd waxaan ku jirnay barnaamijkeenii taakulaynta dadka liita bisha Ramadaan. Waxaan soo marnay meelo badan oo ay joogeen dad xanuunsan, dad miirka la, dad taag daran, dad curyaamiin ah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno markaska Raxma oo ah markas ay ku soo qaxeen dad ka yimid Shabeellada Hoose. Markaskan oo dadkaas mas'uul ka ah oo dad aad u fara badan ah oo liita oo awood aan lahayn, masaakiimiin u badan. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxay keentay deeq raashin kala duwan oo dhammaystiran oo dheelitiran, kaasoo kooban maaragtay bur, bariis, saliid iyo timir. Waxaan rajaynaynaa intaas in maaragtay markaska dadkii loogu talagalay soo mas'uuliyadda qaadayo inuu sii gaarsiiyo. Bisha Ramadaanna waa bil aad u khayr badan, dadkan u baahan in la taakuleeyo. Maanta marka waxaan rajaynaynaa in munaasabadan ay noqoto munaasabad lagu taageero markaska Raxma. Waxaan rajaynayaa in dadka munaasab la gaarsiin doono.
Dhanka kale, Axmed Sheekh Mustafa oo ka mid ah maamulka Markasul Raxma ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen si lagu qaybiyo dadka masaakiinta ah ee kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxayna soo gaarsiisay raashiin oo afdaara ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah aana mas'uul ka nahay. Raashinka ayna soo gaarsiiyaan waxaa ka mid ah bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Waan ugu mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation. Mar walibana waxaan ku faraxsannahay Hormuud Salaam Foundation sida dadka masaakiinta ay u garab taagan tahay. Kolley waa la socoteen, bishaan Ramadaan oo dhan waxay ku jirtay dadka masaakiinta inay caawiso. Annagana waxaa ka mid noqonay, nasiib u yeelanay dadka Hormuud Salaam Foundation gacantooda ay soo gaartay. Annagana haddaan nahay mas'uuliyiinta Markazuraxma, waxaan rajayn doonaa insha Allah sida mas'uuliyadda leh ee annaga u qaadnay alaabtaasi sida waajibkeed inaan gudan doono hadduu Ilahay insha Allah, dadkii loogu talagalana aan gaarsiin doono hadduu Ilahay insha Allah.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sii laba jibaartay caawinta dadka masaakiinta ah iyo kuwa danta yar bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.